Waa mahadsan tahay. Nidaamka doorashada waad arkaysaa sida loo kala taagan yahay baarlamaanka Soomaaliya. Ka maamul ahaan doorashada 2020-ka qaab noocee ayaad ka maamul ahaan oo adigu madaxweyne tahay aada jeclaan lahayd inay u dhacdo?
Aniga ka maamul ahaan waxaan jeclaan lahaa doorashada inay u dhacdo in kow marka ugu horeysa ay u dhacdo in la helo si intii dadka laga tirinayo oo Soomaali tiradeeda laga ogaanayo oo deegaanada ay ka xoroobayaan, in 4.5kii la isku doorto, statekiina la aado oo state nin walbaba doogaan doorashadiisii uu tago, 4.5na lagu doorto dadka.
Waaya, extension ma rabtaa? Macnaha waxaan ka wadaa muddo kororsi.
Maya, maya.
Muddo kororsi ma?
Qof Soomaali oo rababa maya.
Waayahay, marka tii hore oo 2016-kii la isku doortay ayaad ula
Ayadii baan qurxinaynaa. Maalintii tan tii ka horreysay 16-kii waxaa wax soo doortay oday keligiis. 16-kii 51 baa soo dooratay. Maanta dad ka badan baa dooran kara, jaaniskeedaan haynaa, 100 baa la gaarsiin karaa, deegaanadii baa la badin karaa. 77 xildhibaan baa Koonfur Galbeed lagu doortay. Maanta waxaa lagu dooran karaa Xudur, waxaa lagu dooran karaa Marko, saddexda gobol baa la kala geyn karaa. Ayadii baan xoogoo waxaan qabnaa in lasii qurxiyo oo meel fiican lasii gaarsiiyo.
Marka waxay noqonaya madaxweynaha inay labada gobol, labada aqal doortaan.
Dastuurkay ku qoranta.